الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada mar kale iyo darsi ama cashar ka mid a casharadeenna xisaabta ee aynu halkan ku wadnay ee taxanaha ahaa, inagoo ku guda jirnay qeybta garaafka ay samayso xariiqda toosan, oo casharkiisii casharadii inoogu dambeeyey baan ujeedaa aynu kusoo dhiganay tiirada iyo waxa ay tahay iyo gebi ahaanba tiirada waxa looga jeedo. Anoo ballan qaaday inaan tusaalayaal aan keeni doono afartii muxuu ahaa slope ama tiiro jihooyin kala gedisan u socday. Waxaanse intaanan darsigan aanan bilaabin, intaan darsigan bilaabin, waxa aan rabaa inaan ku yar noqdo gaf yaro xagga xisaabeed oo dhacay garaafkii u dambeeyey ee ahaa kii sidaa qaab noocaasa lahaa, oo ahaa garaaf ka imanayey dhanka bidix ee sare oo hoos u socday. Ama haddii aan garaafkii sidaa u ekaa, garaafka noocana, waxaan sheegay jihadaas mid ka soo bilaabma xagga bidixda hoosna u socda xagga midigta inuu yahay baan sheegay. Jawaabta aan idhi wuxuu ahaa inuu noqonayo in lagu helayo haddii halkaa masalan bartaa ka tagayo bartaa tagayo oo kale baan tilmaamay in dhankaa loo soconayo bidix marka hore oo exta ah, dabeetana hoos oo midiga. Marka wuxuu noqonayaa slopeka baan idhi inuu noqdo muxuu ahaa lamber 10 baa idhi, labada lambar oo laisu qaybinaya noqonaya oo lambarka xa iyo xa iyo ya. Marka jawaabtu waxay ahayd sida saxda ahi waxay ahayd in bidix loo soconayo lamber togan, midig hoosna loo soconayo lamber 10, sababta hoos baa la tegaya. Laakiin jawaabtaa soo saaray waxaa idhi jawaabta waxay noqonaysaa lamber togan haddii loo qaybiyo lamber 10 negative number, haddii loo qaybiyo positive number negative number ayay noqonaysaa. Laakiin anigu halkaas ayaan positive ka dhigay. Taas ay wey runtii khaladku, iyadoo jawaabta aan saxay, sababtoo negativeka hadduu sarreeyaha ama hooseeyaha ku yahayba ha noqdee, jawaabta waxay noqonaysaa negative. Balse waxaan u jeeday inaan idhaahdo halkaasi negative weeyaan. Marka intaas ayaa khaladku ahaa. Ciddii markaa saxanaysa, sida saxda waxa weeyaan slopeka noocani wuxuu la mid yahay lamber 10 oo ah yaada oo 10 hoos baan u dhadhacaysa. Markasta hoose daadagu waxa weeye sida adoo buur ka hoobanaya oo kale weeyaan. Markaas markuu sidaa ahaana waa sida adoo buur faranaya oo kale ama koraya. Marka intaas ayaan kusoo koobaya oo ku kabayey darsigan darsiga ka horreeyey. Haddaan u gudbo darsiga maanta, tusaale koowaad, tusaale kow garaafkan u noqonaya. Tusaalaha koowaad waa kan, tusaalaha koowaad insha Allah. Mathalan waxaa lagu yidhi mathalan laba xariiqood inoo soo qabo, xariiqda ta xariiqda iyo waxaan filayaa inaad xasuusto garaafka noocana, waa kii ugu horreeya ku bilownay oo kale. Xariiq noocaasa matalan haddaad doonto nagama baabi'i baraha, laba barood inoo soo qabo. Marka waxaan soo qaatay laba barood, barta maadaama positive yahay waxaan rabaa inaan ka dhigo garaafka, waxaan rabaa inaan garaaf ka dhigo midab kale, waayo waxaa iman doona garaaf kale ayaa iman doona. Ka midabka haddaan u bedesho kaas.
Midabka waan ku qanacsanahay. Allahu mustacaan. Haddii markaa lagu yidhahdo mathalan labadaa barood oo kale, bartaasaad joogtaa, dabeetana waxaa la rabaa inaad tagto bartaas oo kale ayaa la rabaa inaad tagto oo kale mathalan. Laba siba waan u tegi karaa. Sida hore soo tilmaamnay, waa inaan horta la sinaada, markaan la sinaado dabeetana aan kor u kacaa, ama waa inaan kan hoos soo degaayo, markaan la simanahay bartii kale dabeetana aan bidix usoo socdaa. Labadaas siyoodba waa samayn karaa, laakiin jawaabta waa inay siisaa isku jawaab qura, taasaana ka turjumaysa inuu maaragtay slopekan ama qaab xisaabeedkan uu sax yahay. Matalan haddaan rabo in halkaa ka tago oo halkaa tago, anoo ku tegaya la sinaasha, marka hore waa inaan socdaa 1, 2, 3, 4, 5, waa inaan shan god horta u socdaa dhanka midigta. Horta waxaad tidhahdaa tiirada waxay la mid tahay, dabeetana calaamadda qaybta inoo dhig. Marka xaada waxaan socday shan god ayaan u socday bidix, 1, 2, 3, 4, 5, marka waa shan weeye. Yaada ayaan haddana markaa aan la simanahay shanta aan kor u kacayaa. Marka halkan ilaa halkaas waa 9 iyo kan waa 10, waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, waa 10 god. Marka waxaan sameynaynaa sida lagu tegayaa shan god oo halkaa haddana waxaan kora soconayaa halkaa marka laga baxo, halkaa waxaan ku tegaya 10 god. Marka waa inaan sidaa idhaahdaa. Marka waxay noqonaysaa haddaan halka ka bilaabo ilaa halkaa waa 10 god. Marka slope-ka ama tiirada ay leedahay xariiqdani, janjeerka ay xariiqdani leedahay waxa weeyaan 2. Sidoo kale haddaan ka imanayo halkaa oo halkaa imanayo, waa inaan marka hore aan hoos u soo socdaa. Waxaan leeyahay iyadana waa isla meeshii. Halkaa haddaan ka mid halkaa imanayo waa 10 god oo hoos aan u socday. Hoos u socoshadu waa waxa weeyaan waa minus ama waa degaan deg, waa laga jaray 10 oo markaa loo qabshay bidix baa iyadana xadana u soconaysaa, oo iyadana ah markaa shan inaan u socdaa xa, yani marka halkaa imanayo ee halkaa raba inaan tago shan god ayaan u soconaya. Marka waxay la mid noqonaysaa sidoo kale 2, 10 haddii shan loo qabsho waa 2, minus iyo minus haddii isku qaybsamaana iyaduna plus bay noqotaa. Sidaa daraaddeed waxay arkaysaa in jawaabtan iyo tani ay isku mid yihiin, waa sidii oodihii la qaadaya marna la jiidaya oo kaleba, oo mar banaan kaga yimi, laakiin isku hal wax oo qura looga jeedo. Kaas waa tusaalaha koowaad. Waana slope-ka positive-ka ah, slope-ka positive-ka ah weeyaan oo looga jeedo ama togan Soomaali, slope-ka togan, tiirada togan, oo markaa looga jeedo wixii in slope-kaasi ka weyn yahay eber, eber buu ka weyn yahay. Tusaalaha labaad haddaan soo qaato, tusaale labaad, tusaale oo isaguna markaa noqonaya garaafka aan ku samayn doono halkan haddii Rabbi xukmo. Mathalan haddaan soo qaato baraha ah laga jaray saddex, laga jaray saddex, 1, 2, 3, iyo loo geeyey 2, waa bartaas oo kale ah, iyo barta ah saddex oo xa ah, 1, 2, 3, iyo ya oo hal ah, laga jaray hala baan ujeeda.
100% garaafku ma noqon doono, sababtoo dee wax qof bani aadan iska sawiraya iska garan kartaan. Okay, laakiin waan dadaalaynaa. Haddii lagu yidhahdo bartaa ka tag oo bartaa imow oo kale mathalan, haddii lagu yidhaahdo slope-ka markaa wuxuu noqonayaa inta god wuxuu la mid noqonayaa slopekani ama tiiradan waxay la mid noqonaysaa inaa idhaahdo calaamadii qaybta ii dhig halkaa, calaamadii qaybta. Marka waxaan u soconayaa xaggan 1, 2, 3, 4, 5, 6, halkaa weeyaan. Dhinaca xa lix baan soconaya god, anoo soconaya dhanka midig oo ah positive ama lamber togan. Laakiin si aan markaan la simana waa inaan hoos u degaa idhahdaa 1, 2, halkaa markaa marayo 1, 2, 3, laga jaray saddex. Marka wuxuu la mid noqonaya slopekani haddaan halka saddex u qaybsho waa -1 laga jaray saddex dhan walba u qaybsho, halkanna iyaduna waxa weeyaan labo. Marka slopekani wuxuu la mid noqonayaa laga jaray hal barhkii. Waxaan kaloo odhan kari lahaa inaan bidix u socdo lix god, inaan bidix u socdo laga jaray lix kor, dabeetana si aan markaan la simanahay aan 1, 2, 3 aan u socdo halkaa markaa marayo 1, 2, 3. Marka iyadu waa positive. Hore waxaan inoo tilmaanay ama sarreeya ama hooseeya kuu doonaha ahaadee, haddii uu lamber taban wato jawaabta waxay noqonaysaa lamber taban oo negative oo positive ahayn. Marka m waxay markaa la mid tahay aan soo qasho labadan halkan hal, halkanna laga jaray labo oo la mid ah hal barhkii. Marka slopeku waa nusbadh, waa marka waa negative. Markaa slopekani oo markaa la mid ah slope taban oo looga jeedo slopekaasi inuu ka yar yahay eber oo ka hooseeya eber. Anoo ka samayn doona insha Allahu tacaala haddii Rabbi xukmo videoyo magaranaysaa lambarada taban iyo kuwa aan tabnayn ee togan. Marka labada slope ayaan maanta kusoo koobayaa ama labada tiiro oo ka mid ah afartii tiiro aynu soo sameynay. Anoo labada kalena ku kabi lahaa, waayo labada kale warkooda aad buu kooban yahay, laakiin labadaa kale insha Allah haba koobnaaday, iyaga video kale ayaa kusoo qaadan doona haddii Ilaahay uu ka dhigo subxaana wa tacaala. Intaa ayaa kusoo koobaya darsiga maanta. Taniyo intan dib hawada uga kulmi doonana waxaad kaga tegayaa nabadgelyo iyo ammaano alleh. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.